Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaynu ku sugannahay guriga magaalada Columbus, Ohio ay ka degan tahay Aisha oo markaasi ah gabar Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan ee Columbus, Ohio. Guriga ayaan usii galaynaa annagoo markaasi isku diyaarinaynaa sidii aan interview uga sameyn lahayn Caasho oo hami wanaagsan ka leh dalkan Maraykanka. Ina keena. Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhawaada.
شاعية.
Haye.
Fiicanta walaal.
Ii waran.
ما شاء الله.
Caisho, good to see you. Soo dhawow.
الحمد لله ما شاء Luna ساتين.
Maasha Allah.
Iga shaqeyn waayahay. Hooyada waa la caawiyaa, gabar baa tahay yaa maama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtay, kusoo dhawaada Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa waraysi gaaban oon markaasi la yeelanayno Aciisha Xasan Axmed oo ka mid ah gabdhaha da'da yar ee ku nool magaalada tan ee Columbus, Ohio. Caisha ayaa ah gabar markaasi hami dheer ka leh dalkan Maraykanka. Caisha, kusoo dhawow telefishinka Shaaciye TV.
Waan dhowyahay.
Caisha, adoo inkastoo magacaagii aan sheegay, haddana waxaan jeclahay in aad magacaagii ku bilowdo.
Magacayga waa Caashe Xasan Axmed.
Caisha, mahadsanid. Waana aad baan kaaga mahad celinaynaa in aad gurigaagii nagu soo casunto. Waxaan maqlay inaad naaneys leedahay. Naaneystaada maxaa la yidhahdaa?
Diamond.
Diamond aa lagu yidhahdaa?
Ha.
Diamond maxaa lagugu bixiyey?
Diamond because indhahayga, hooyaday waxay dhahday indhahayga diamond u eg.
Oo indhahaagaa diamond u eg, saa darteeda lagugu bixiyey.
Ha.
Adiga markaad muraayadda isku fiiriso oo kale, indhahaaga inay diamond u og yihiin ma aragtay mise?
Ha, waan arkaa.
Waad aragtaa?
Ha.
Okay, ardayda iskuulka kula dhigata marka indhahaaga markay arkaan maxay yidhahdaan?
Waxay dhahaan waa weji qurux badan, waana indho qurux badan tahay.
Maasha Allah. Ugu horeyn intaanan waraysiga sii gudagelin, Caisha, waxaad iiga sheekaysaa noloshaadii, da'daadii, fasalka iskuulka ama levelka iskuulka aad tahay, waxbarashadaadii bal nooga sheekay.
Ani levelkayga iskoolka waxaa yahay lixaad.
Lixaad aad tahay.
Ha, 12 aana jiraa.
Waxbarashada ma ka heshaa, ma jeceshahay mise?
Maya, waan jecelahay.
Aada u jeceshahay?
Ha.
Maasha Allah. Maado aad jeceshahay oo aad markaasi isdhehayso alla leeyahay maadadan baan jeclahay ma jirtaa?
Ha, math.
Mathkaad jeceshahay.
Mhm.
Aisha, waxaa nagu maqaalo ah in aad xil mustaqbalka dambe aad rajaynayso inaad waddankan ka qabato. Xilkaasi muxuu yahay?
Halkaas wuxuu yahay, waxaan doonayaa inaan madaxweyne noqdo because waxaan doonayaa inaan communityga Soomaalida, Spanishka, madowga inaan wada caawiyo.
Diversity ahaan inaad waddankii oo dhan dadka ku nool Amerikada la sheego inaad representative u noqotid ayaad jeceshahay.
Ha. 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 Mhm.
In fikraddaasi ay kugu dhalato maxaa ku keentay?
Well, waxaan ku keentay awowga Ismaaciil Cumar Geele.
Oo isagaad ka soo aragtay sida uu ummadda u caawinayo.
Ha. Ha.
Then waxaad go'aansatay adigana in halkan Maraykanka aad wax ka noqotid, kadibna aad ummaddii aad caawiso.
Ha. Ha.
Hadda adoo da'daas ah, iskuulkaasna dhiganayo, caawinaad dad aad caawiso hadda ma jirtaa?
Ha. Ha, waxaan doonaa inaan caawiyaa abtigay iyo waxaan doonaa inaan caawiyo familkayga oo dhan.
Familigaagaad caawinaysaa hadda oo dadka waxaad caawisaa familigaaga ah.
Ha. Ha.
Hadhow markaad weynaatidna waxaa rabtaa inaad usii gudubtid wadankii oo dhan inaad caawiso.
Waddanka dhan caawiyo. Ha.
Maxaa kugu dhiirigeliyey marka inaad madaxweyne aad u tartanto?
Waxaan arkay dadkii oo hadda corona dhacay sooman. Dadkii waxay wada dhahaa lacagtii ayaa iga dhamaatay, oo guri waan laayahay sooman. So waxaan doonaa inaan dadka caawiyo markaan weynaado, insha Allah.
Mustaqbalka.
Ha.
So waxaad leedahay waxaan arkay dad badan oo dhibaataysan oo dhanka dhaqaalaha, dhanka guryihii ku rafaadsan.
Ha.
Marka waxa taasaa marka waxaa kugu dhiirigelisay in aad markaad weynaato aad xil qabatid oo aad isbeddel samaysid ayaad rabtaa.
Ha. Ha. Ha.
Inta aadan madaxweyne noqonin, ma laga yaabaa xilal kale inaad qabato?
Haa, wax intaan madaxweyne noqon waxaan doonayaa inaan xildhibaan hoos ka yara noqdo.
Kuwa hoose aad kasoo bilowdo oo kor aad jaranjarada ilaa iyo madaxweyne aad aado ayaad jeceshahay.
Haa. Haa.
Maasha Allah, waa rajo aad u wanaagsan. Haddii lagu doorto,
Haa.
ma jeceshahay in aad baarlamanka iyo golahaaga wasiirada ee cabinetka ma jeclaan lahayd inaad ku soo darto dad kala duwan oo Muslimiinta ay ka mid yihiin, madowga ay ka yihiin, Spanishka ay ka mid yihiin, cid walba oo diversity waddankan ku nool in cabinetka golaha wasiirada aad ku soo darto miyaad xiiseynaysaa?
Haa. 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 Haa, waan xiiseyn.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay because dadka sooka hadda way wada gurya laayihiin soomaan. Waxaa la wada doonaya.
Matalaad ma haystaan hadda?
Haa, ma haystaan wax.
So waxaa rabtaa marka inaad kursiga aad soo fadhiisisid, miiska aad keentid, wasiiro aad ka dhigtid si ay matalaad u helaan dadkoodii ayaad jeceshahay.
Haa. Haa.
Mahadsanid Ciisha. Haddii lagu dhaho wadamadii Africa aad, khaasatan wadankii hooyo aad, madaxweyneyaashee aad jeceshahay inaad la kulanto?
Haa, waxaan doonayaa inaan meet gareeyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Jabuuti.
Haa.
Ka waran madaxweyneyaasha kale ee Soomaaliyana?
Haa, waxaan doonayaa inaan wada meet gareeyo.
Dhammaantood inaad la kulanto.
Haa.
Dalka Maraykanka qof aad ku daysato oo dumar ah ma jooga?
Haa, oo naagta madow la dhaho hadda Kamala Harris.
Kamala Harris. Sidoo kale baarlamaanka waxaa ku jiro gabar Soomaaliyada la dhaho Ilhaan Cumar.
Haa.
Ilhaan Cumar ma xiisaysaa adiga?
Haa.
Siyaasadeeda aad ma u daawataa?
Haa, wallahi waan daawadaa.
Okay, ma jeceshahay in Ilhaan oo kale aad noqoto oo aad bulshada caawisid ood kasoo dhex muuqatid waddankan Maraykanka?
Waxaan doonayaa inaan Ilhaan Cumar hoos ka yara iska soo bilaabo.
Sida Ilhaan oo kale.
Congresswoman. Haa.
Inaad hoos ka soo bilowdo ilaa iyo heerka hadda ay joogto aad u gudubto, kadibna madaxweynena aad isku soo sharxdo ayaad doonaysaa.
Haa.
Weliga Ilhaan Cumar fursad mu heshay inaad la hadasho ama aad la kulanto?
May, wallahi lama hadlin.
Laakiin waa jeceshahay inaad la hadasho.
Waan
Haddii hadda lagu yidhaahdo Ilhaan Cumar ayaa qadka ku jirta, la hadal, farxadda aad dareemi lahayd waa sidee?
Wallahi aad baan farxi lahaa.
Waa jeclaan lahayd.
Haa.
Haddii aad la kulanto, su-aalaha ugu horeeya oo aad weydiin lahayd Ilhaan Cumar maxay tahay?
Waxaan weydiin lahaa, adiga maxaa u dooratay inaad congresswoman noqotay?
Maxaa u dooratay inaad congress women aad noqoto?
Haa.
Kow, maxaa kale?
Iyo waxaan weydiin lahaa, imise jir baa ku fikirtay inaad congresswoman noqotay?
Good question. Waxaad kaloo weydiin lahayd da'da ayada marka ay jirtay marka ay congress women ama inay siyaasadda ku biirtaba.
Haa.
Maasha Allah. Su-aal kaloo saddexaad ma jirta oo aad weydiin lahayd Ilhaan haddaad la kulanto?
Haa, waxaan weydiin lahaa, habreer, haddaa Ameerika ku dhalatay, ma doone ma rabtay inaad noqotid president?
Haddii ay ku dhalan lahayd, bacdamaa hadda aysan ku dhalanin.
Haa, Haa.
So su-aashaada saddexaad, haddii ay ku dhalan lahayd waddanka Maraykanka, ma jeclaan lahayd inay madaxtinimada waddanka ay u tartanto?
Haa. Haa.
Ayay noqon lahayd. Bacdamaa hadda aysan ku dhalanin waddanka Maraykanka oo aysan sharciga dhigaynin inay u tartanto madaxweyne, inay aada talo ku siiso, ma jeclaan lahayd inay aada talo ku siiso?
Haa, waan jeclaan lahaa.
Maxaa isdhihi lahayd dadka kale ee Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya ee daawanaya muuqaalkan, khaasatan gabdhaha iyo wiilasha isku da'da aad tihiin, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, hadda dadkii ilmihii waxay dhahayaan Ilhaan Cumar waa habartay, waxaan doonaynaa ayada sideeda inaan noqdo congresswoman. Ana waxaan ku dhahi lahaa, haddaad doonaysid wadnahaada inuu ku jiraan noqotid, iska noqo.
Qalbigaagaba waa inay marka hore aad ka timaado, kadibna cidna aanan kaa hortaagin.
Haa. Haa.
Okay, gabdho yaryar baa jiro, wiilal yaryar baa jiro oo waddada saxsan aan ku jirin oo laga yaabaa in ay waxyaabo kale ay sameeyaan oo muqaadaraad oo kale ama waxbarashadaba aan xiisaynin. Kuwaa maxaa oran lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, iskoolka haddaad doonaysid inaad madaxweyne noqotid ama qof weyn inaad noqotid
ama in aad mustaqbal yeelatid.
Haa, Mustaqbal la yeelatid, waa inaad horta casharkaaga baratid, sida uu inaad u fikirtid inaad noqoto congresswoman ama president ama waxaad doontid.
Ayaad rabtaa.
Ha.
Waxaan doonayaa inay support garaysiin anigo madaxweyne noqon rabo in the next 25 years.
Next 25 years.
Yes.
Waa maqlaysaan daawadayaasha quruxda badan ee la socday hadalka gabadha walaasheena ama gabadheena yar ee Caisha Xasan Axmed ee 25-ta sane ee hadda soo socota waxay doonaysaa inay dalkan Maraykanka ay iyada hogaamiso, weliba iyadoo gabro Muslin ah oo Soomaali ah ayay rabtaa in ay waddankan hogaamiso. Hamigaasina ma ahan hami yar. Waxaan u baahannahay in idinkana aad ku soo boortigaraysaan ama aad ku taageertaan oo aad ku garab istaagtaan. Waxay dhiirigelin u noqonaysaa jiilka kale ee Soomaaliyeed ee waddanka wax ku bartay ama ku soo barbaaray amaba ku dhashayba.
Wallaahi horta markii 8 jir ay ahayd ayay waxay odhan jirtay, "An waxaan rabaa, hooyo, inaan madaxweyne noqdo." Xayad hooyo ka noqonaysaa Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ayaa noqonayaa bay odhan jirtay. Marka adiga markay meelaha ay hal sano ka bacda waxay tiri, "Hooyo, party maad iigu tuurtida?" Adi markaa 10 jir noqotay iyaga tiri, "Party maad iigu tuurtid oo waxaan rabaa," tiri, "communitygayga inaan ogeysiiyo."
Inay ogeysiiso.
Haa, si ay hadhow ii support gareeyaan. Kaasaan ku yidhi, "Hooyo, bal u yarkaadi, yara sug," baan ku yidhi, "weli waad yar tahay, yara sug bal ilaa high schoolka gaadh." Marka way marka waa yahay bay igu tiri. And then iminka markay 12 jir gashay, wiiga hore birthdaygeedu ahaa, dhalashadeedii, marka waxay tiri, "Hooyo, an waxaan rabaa iminka, am serious, marka inaad iigu tuurtid baan rabaa ilaa party."
Si aan dadka bulshadii aan u ogeysiin.
Haa, ugu sheego bulshadayda iyo maaragtay communitygaygaba haddii la haydhaa bulshada Soomaaliyeed.
Ma wax ay adi aad ku dhiirigelisayba mise wax ayada maskaxdeeda kala imaatay?
Wallaahi una wax ayada maskaxdeeda ka yimid weeye, ana waan ku raacay.
Waa ku raacday.
Ha, ana waan ku raacay, waan ku taageeray.
Gabadhaadi waaye, waa taqaanaa habdhaqankeedii waa sidee markaad aragto qof in leader uu noqdo uu maaragtay design garaysan miya iyada?
Wallaahi ha, way samayn karaysaa. Way yeeli, madaxweyne noqon karaysaa.
Marka aad fiiriso habdhaqankeeda.
Ha, way yeeli kartaa. Weliba anagu dee iminka markaan sidaa u fiiriyay gabadhayda, maxay ahaydeenay aad iyo aad horta qof waxay noqonaysaa madaxweyne, xildhibaanad iska dhaafay, madaxweynena Ay noqon karto.
ayay noqonaysaa.
Marka anaga sideedaba farac baan u leenahay madaxweynenimada iyo xildhibaannimada.
Ma inoo sheegi kartaa markaad leedahay farac baan u leenahay?
Haa, waan ku sheegi karaa. Wallaahi horta maxay ahaydeenay anigoo Aragsana oo Caysho hooyadeeda, Aragsan Qalanjo, Caysho Diamond hooyadeedana waxaan ku leeyahay waan kuu sheegay waana kuu faahfaahinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xaaji Ismaaciil Cumar Geelaba, waa abtigay aniga.
Asaa abtigaagaba.
Ha, aniga abtigay weeyaan.
So gabadhaadii Dhiig baa jiidaya marka.
Iyadana waa awowgeed. Exactly. Saa markaan u eegay common sense, markaan dee aan dee fiiriyey maskaxayan, waxaa erid malaha dee halkaa hidaha bay jiidanaysaa ee dee waxda iyada horteed faamigeenna ama walaalaheen ama ehelkeenna dee weli yidhi madaxweyneha noqonayaa ma jiro, waxaanan ka ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Weli ayada ma la kulantay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil?
May, lama kulmin. Way jeceshahay.
Weligeed ma kaala hadashay?
Way igala hadashay marar badan. Anaa idhi, "Hooyo, bal u kaadi, insha Allah mar baanu tegi doonaa." Marka maxay ahaydeenay in badan bay wallahi igu maaragtay igu wareerisay. Xitaa waxay kaloo tiri, "Hooye, haddaan madaxweynaha toos ula kulmi waayo, ma ka qayb gali karaa maalinta hooyooyinka, Mothers Dayga Jabuuti?" Ya with Mars.
Si ay markaa ula kulanto marwada koowaad ee madaxweynaha.
Exactly, marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd. Marka waxay tiri, "Hooyo, saan ayeeyadayna ula kulmo, aan awowgeyna ula kulmo." Also maxay ahaydeen Cornel Wacays, isna waa adeerkay, corneelka badda, iyo maxay ahaydeen awowgay Maxamed Jaamac. "Hooyo, dadkaasoo dhan baan rabaa," bay tiri, "hooyo, inaan la kulmo."
Inay la kulanto.
Iyo dee madaxweyneyaasha kaloo dee haddaan madaxweyne dee aan noqonayo, experience baan u baahanay tiri, inaan ka soo qaato, la fadhiisto, la sheekaysto bay igu tiri.
Madaxweyneyaashii ay la hadasho.
Madaxweyneyaasha shanta Soomaali bay tiri weliba aad.
Shanta madaxweyne.
Shanta madaxweyne.
Markaan usoo noqono dalkan Maraykanka, yay jeceshahay oo ay kaala sheekaysatay inay la kulanto ay fikrado ka soo qaadato?
Wallaahi waxay aad maaragtay mar walba igala hadashaa, maxaa la dhahaa, kolkol waxay igala hadli jirtay Obama.
Obama.
Haa. Kabacdina maxay ahaydeen imika waxay tirahdaa Biden hooyo.
Joe Biden ma la kulmi karaa, ma arki karaa? I think iskuulkaba email bay u dirtay. Kamala Harris ayaa waxay maaragtay tiri, "Hooyo, way heshay emailkaygii." Marka dee I'm not sure wax oo caddayn ah Ani ma hayo, ha, laakiin waa se iyadu igu tiri.
Weli lagama soo jawaabin. Ka waran gabadheena Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo meesha inoogu jirtana, ma isku dayday ama ma kaala hadashay inay la kulanto?
Wax badan.
Ay kaala hadashay.
Ilhaan Cumar campaign-geedii oo dhan way dhammaysatay. Aad bay u dhamaysatay.
Ilaa iyo campaign-kii ay la soo socotay.
Ilaa campaign-kii la soo socotay. Wayna jeceshahay maalin maalimaha ka mida inay la kulanto. Marka waan u sheegay iminka xafladaasayto, waxaan ka yidhi yarkan guddoomiyaha ayaan u sheegay iyo lawyerkeena Ismaaciil. Waxaan ka yidhi Ilhaan Cumar, weliba Ismaaciil baan u sheegay. Waxaan ka yidhi haddii uu ay Kasoo qayb geli karto way fiicneed.
ay kasoo qayb geli karto.
Marka waxay tiri, "Hooyo, aad baan ula kulmi lahaa, aad baan u jeclaan lahaa inaan la kulmo." Maxay ahaydeenay Ilhaan Cumar habaryartay inaan aad ula kulmo.
So ka sokow inay ayada halkan ay imaato, isku day ma samayseen inaad ayada u tagtaan ood gurigeeda ugu tagtaan ood booqataan aad la hadashaan?
Wallaahi dee waan isku daynay, laakiin dee meelaan u marno ma garanayno.
Waa isku dayseen laakiin.
Ha, waan isku day, laakiin anu meelaan u maro weli in ma garanayo dee. Wadadaas waa in nala gacan qabto nala sidii gabadhayda dee hobbygeeda dee maarkino, dreamkeeda, Ha.
Waa fahmay. Hobbygeeda ay dadkay jeceshahay ay ula kulanto. Waa wax wanaagsan in hamigaas ay yeelato, waxaana tusaale ay u noqonaysaa wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee hadda soo baxaya in ay halkaasi ay hamiyaan.
Aad iyo aad.
Markaad fiirisid gabadhaadii hamiga ku jiro, adiga ka hooyo ahaan mas leedahay haddii ay sidaa kusii socoto, haddaysan madaxweyne noqonin xataa, wax ka mid ah xilalka Maraykanka inay kaga dhabaysan karto?
Xitaa White House-ka way maaragtay u dhawaanaysaa.
Inay gasho.
Hadday madaxweyne noqon weyda xitaa inay dee u dhawaato way u dhowdahay. Markaan eegay inaan hooyo walba way garanaysaa iyadaa wixii maaragtay ilmihiyadaa dhashay.
Ilmaheeda adaa iyada. Weliba dadka Soomaalida waxay yidhaahdaan gabar iyo hooyadeed.
Gabar iyo hooyada.
Si fiican.
Haddana inta u badan iyada ma daawato kartuumkan iyo waxaan ciyaalka. Iyadu waa showyaday jeceshahay. Aad bay u daawataa showyadan Maraykanka.
Oo showyada kala ah marka.
Ha.
Showyadii iska sheekooyinka ah mise kuwa siyaasadda ah?
May, kuwa intoo badan waxay daawataa kuwan siyaasadda ah.
Siyaasadda ah.
Ha, marka debate ku jiroo kale. Debateka horta waa fadhidaa.
Aad bay u daawataa.
Aad bay u daawataa. Way la dhamaysatay iminka Biden. Waxay tiri, "One day maalintaan hor tago waan u sheegayaa."
Wixii uu dhahay oo dhanba.
Exactly.
Waad ka yaabin doontaa ayaan filayaa.
Ha, Obama may dhalan, laakiin muxuu ahaa?
Biden.
Isa Biden. Waxay tiri waan ya waan la maaragtay waan u sheegayaa. Waa kaa.
Waad mahadsan tahay Aragsan Qalanjo oo ah Caisha Xasan Axmed hooyadeedii, oo Caishana waxay weeyaan gabar Soomaaliyeed oo da'yar ah, markaasi leh hami aad u wanaagsan ee rabta inay siyaasadda Maraykanka ka gaarto.
Adaa mudan, walaalo.
Ayaan gurigooda kusoo booqanay oo aan halkan kula kulannay gabadhii iyo hooyadeediba. Aad waraysigeeda daawateen. Intaan dib dambe u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Mahadsanid.
Adaa mudan, walaalo.